Ribadu inta noocay tahay midda ugu dambi yar waxay la mid tahay nin hooyadii ka zinaysto, ka macsiyaysta. Waa zinada hadda ninka sameeya dhagax lagu dilay hadduu muxsan yahay, hadduusan muxsan ahaynna la karbaashi jiray. Kansar baa kugu soo boodi, dhiigkar, sonkor, mid la garan waayo oo madax garaad la yidhaahdo, stress aan la fahmaynin, dhakhaatiirtu waxay ku wareeraan. Adu waxaad hallay baa dhakhtar specialist aan u tegay, ninka u qiimo badan adduunka yaan la kulmay, Jarmalkaan tegey. Nimay riba hayso Jarmal waxba ka tari maayo. Dabaalanaya webiga inuu ka soo baxa isku dayaa dhiigga ah, suu u soo dabaalanayo markuu qarka yimaado yidhaa aad baxdid, afku kala qaadaya, dhagax weyn baa loogu tuuraya, ilkahay afka lagu jebin, geeska kaluu tegi, jugta ku dhacaya nabarkiibu intuu la faniino iyo webiga dhankiisa kala tegahaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad aad baan idiin salaamayaa jamaacatu lmasjid iyo wejiyadan aad iyo aadka u quruxsan ee hor fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh baa idin leeyahay. Salaanta kadib, walaalaha culummada ee ducaadda ila socday, intii sii joogtay Gaaris, intii ka qayb qaadatay inaan dadkan ahalka ee walaalaha la kulmo, si wanaagsanna uga qayb qaadatayna waa u mahadnaqahaya. Aad iyo aadna waan u bogaadinayaa juhdigoodii, dadaalkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr dhammaantii ha waafajiyo, shar dhammaantiina Allaha ka qabto. Hadalku waa iska badan yahay. Diintu meel walboo laga hadlana warkeedu waa idinku filan yahay. Qofka mu'minkana khayr kama dhargo. Waxaydan ogaynna idiin sheegi maayo. Warkaygu waa xusuusin iyo tadkiir iyo tambiih. Waxaan rabaa mowduuc ballaadhan oo aad iyo aad u culus ee khatartiisana leh xagga dhaqaale ahaan, bulshada dhaqankeeda iyo burburkeeda ka qayb qaata, haddii laga fogaadana jiritaankeenna lug ku yeelanaya, oo aad iyo aad u dhib badan oo ribada la yidhaahdaan wax idinka sheegayaa xusuusin ah. Midka faqiirka aan waxba xoolaha heli karin berri inay soo martaa laga yaaba. Ninka qaniga ama taajirkana gacantuba kula jira baa dhici karta. Baashu maadaama ay baahday, meelo badana lagaga aafoobay, ee dadkan muslimiinta ee Soomaaliyeedna bini aadamka markii loo kuurgalay dadka ugu run ay yihiin xagga ribada ka fogaanshaheeda, waxay hawshaa mudan tahay ama keensanaysaa wixii la badbaadin kara ee yac la odhan kara in la yidhaahdo. Ribadu diimihii inaga horreeyey waa lagu xarimay, Towrad iyo Injiil baa lagu xarimay, diinkeenna wanaagsan ee macaan baa lagu xarimay, ummadda lagaga mamnuucay. Waa cudur dilaa ah, waa baabi'iye, waa dumiye. Axaadiis dhowraa ku timid afar xaalo ama afar cudur qoomkii lagu arko way rogmadaan: cudurro, abaaro, qulqulutooyin, burbur, kala tag, khilaaf iyo intii reer xumaysaba way la kulmahayaan. Miisaanka wixii la miisaamahayo lagu xadgudbo, wixii la beegayo laysku khaa'imo oo laysku dhakaro, ribada oo faafta iyo zinada, afartaa cudur weeye. Dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waagi hore labada cudur ee dambe aad bay uga fayoobeen, aad bay uga fayoobaayeen, shuqul ma aysan ku lahayn. Hadday jiraanna naadir iyo dhifdhif bay ahaan jireen. Saa darteed iyagoon aqoon badanoo diineed lahayn ayay nabad haysteen, barwaaqay haysteen, roobkaa u di'i jiray, way isdhex mari jireen, abaara isdaba jooga ma jiri jirin, cudurrahan lagu baaba'ayay Hindiya iyo Turkiya iyo bariga Eshiya loo cararayana ma jiri jirin, geeridu ma badnayn, khilaafku waa yaraa, waa dhaqmi jirteen. Maxaa yeelay ribo iyo ribana ma jirin, zinaduna aad bay u yarayd. Hadda markay labada cudur faafeen oy miyi magaalaba gaadheen oy meel walba taabteen, waa la baaba'ay. Haddaynu marka doonayno ka muslimiin ahaan, ka Soomaali ahaan inaynu dhaqanno.
Waa inaan cudurraha iska ilaalinno. Aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu alshaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu midlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba. Waa dhaqan yuhuudeed. Aayadda waxay tilmaantay dadka ribada cunaa inay la mid yihiin qof waalan oo kale oo dhacdhacaya. Qadiyadda ayada aayaddu ay tilmaantayna salafkaaba caddeeyo, waxay yidhaahdeen ninka ribada qutee cuna ama qaata ama bixiya, aakhare waxaa qabriga laga soo saari oo banka qiyaama uu imanayaa asagoo sidii ruux waalanoo marna dhacaya marna kacahaya. Dadka kale iyagoo miyir qabay soconayaan, dhib badan baa ha jire, laakiin asagoo waa kacaakufayaa, calooshaa weynaani, halkaas bannaankay tegi, ma qaadi karo inuu intuu isqaata xambaarto istaagu isku dayayaa, markaasuu madaxa u dhacahaya oo lugaha u dhacahaya oo saljuglo u dhacahaya, sidii ruux waalan oo kaleoo galgalanayoo la gowracay ayaa lagu soo bixin, waana lagu fadeexaynaya. Macnaha qudhigiisa xadiid marfuuca oo wadaaddaha qaarkood ay taxsiiniyaan baa ku yimid. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Imaam Maalik qiso qabsatay sida muwaiisa ku jirta ayaa mudnaan gooni ah leh in la xuso. Nin baa Imaam Maalik u yimid raxmatullaahi tacaala calayh. Wuxuu uhi, Imaam Maaligow, maalin dhoweyd yaanoo socda waxaan arkay nin khamro soo cabbay oo kolba boodahayoo cirkaa u boodahaya, dayaxa inuu soo qabto raba. Xilli habeennimuu socdaa, dayaxii buu arkahayaa, wuu boodayaa, cirkaasuu u boodi, wuu soo dhici, wuu socdaa, wuu boodi, dayaxuu laacahaya. War waa sidee baa la yidhi. Dayaxaan soo qabanayaa buu gurigaan ku yaan markaas faynuus iyo laambad kaga dhiganaya. Ninkii buu la yaabay wadaadkii. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ogaaday bini aadam wuxuu calooshiisa geliyo oo dibnihiisa mara oo caloosha taga iyo gudaha waxa ugu dhib badan ee ugu xun waxaa weeye khamro. Nin baa yidhi, warsaa ma ee ka daa, wuuba ku dhaartay. Wuxuu yidhi, wax la cuno haddaysan khamro ugu dhib badnayn, islaantaydu way iga furan tahay buu. Go'aankaasuuba gaadhay. Maxaa jira? Nin baan arkay buu kolba boodahayo, cirka u boodahayo, dayaxa inuu soo qabta doonay. Khamro wax ka daran maxay tahay buu? Khamro wax ka daran muxuu yahay? Qadiyaddii baa ninkii wadaadkaa dhib ku keentayoo wuxuu is yidhi, islaantu shu way kaa furantay, maxaad ku keentay khamro wax ka dhib badan ma jiro, hadduu jirana islaantaydu furan maxaad ku keentay? Imaam Maalik buu masaajidka ugu yimid. Imaam Maaligow, wuxuu idhi, maalin laweyd baa sidaa dhacday, anna waa xelo dalaaqay oo waxaan idhi khamro wax ka dhib badan oo ka shida badan ma jiro, hadduu jirana islaantu saddex baba iga tahayba, ee wadaaddii ma iga furantay mise maya? Waa masalo naasilo wey, fatway u baahan tahay, nin caalima go'aankii ay u baahan tahay. Maalik wuxuu yidhi, waa xaajo ugubahe in la fikiroo dib loo firiyo kitaabka Rabbigay bay u baahan tahay, wakhtiisii berri iimow, caawaan indhahaas ku soo qabanaya, qur-aankaan sidaa isha u marinaya, wixii sunnan xifdanaya baan jeedaalinayaaye, bal berri iga soo wardo. Wadaadku wuxuu yidhi, islaanta inta warku caddaan haye fatwadu culummada soo baxayso bal iikaadi. Waagu markuu beryo ku soo laabtay, Imaam Maalik buu yimid, wuu soo kallahay. Imaam Maalik, xaajadaasaa inoo taallay, fatwaan kaa rabaa, islaantu ma iga furan tahay mise maya? Imaam Maalik wuxuu yidhi, masalo waa masalo culus, weli kama boganin, baadhitaan baa iigu dhiman, maalin kale igu dar, maalin kale igu dar, maalin kale ugu daray. War yaana kugu daal. Maalinka saddexaad bay Maalik iyo ninkii haweenayda dalaaqay isu yimaadeen. Maaligna wuxuu yidhi, islaantu way kaa furan tahay, khamro wax ka daran baa kitaabka Rabbigay ku jira. Intaan dunuubta fiiriyey, dembi riba ka dhib badan lama sheegin. Bini aadam wuxuu cuno ama calfado afkiisa u geliyo calooshiisana taga, waxaa ugu khatarsan arriba. Maxaa yeelay, fa'danuu bixarbi min Allaahi wa rasuulih meel lagu yidhi kitaabka Rabbigay oon dembigaa ribada ka ahayn ma hayuu yidhi. Axaadiid kalena uu ugu daray oo munaasabad kale uu ku wariyey. Idan ribo, Imaam Maalik Abu Cabdillaah, imaami daar ilhijra, markuu diinka alla baadhay wax ka dhib badan wuu waayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Mafhuumu shardiga in kuntum mu'miniin waxaa laga qaadanayaa ruuxa ribada dayn waaya ka hadhi waaya inuusan mu'min ahayn oo muslim ahayn, iimaan ba ha sheegtee. Haddaad muslimiin tihiin, ka cabsada Ilaahay, ribadana ka taga, ka fogaada. Haddaad diiddaan, soo ma aha, Ilaahay dagaalkiisa iyo dagaalka rasuulka u diyaargarooba. Alle iyo rasuulkii ruuxay la dagaalamahayaanna aakhariyo adduun midna dhaqmi mahayo. Soomaalida iyo dadka muslimiinta reer beledka ah, ninba intuu nin kale ka riba yar yahay yuu ka dhaqan fiican yahay. Dib taariikhda u fiiriya, Soomaalidii beledkan u dhalatay ee riba gashay dib u eega, kuwii reer Wajeer dib u fiiriya, kuwii reer Madheera dib u eega, kuwa Nairobi jooga fiiriya. Nin walboo ganacsadaa ama hantiila ah oo baashaa faraha la galay wuu eeday. Xarbiga Ilaahaye la sheegay, fa'danuu bixarbi min Allaahi wa rasuulih, salafkeennu iyo culimmadu waxay yidhaahdeen waa dagaal wejiyo badan. Caafimaadkaa lagaa geli, ubadkaa lagaa gelaya, adoo iska badqaba carruurtii baa caaq kugu noqon, waa lagaa fidnayn, khamarjiyaal bay kaa noqon, way kaa saaqidi, gabdhihii baa kaa fidnoobi, haweenkii baa lagugu diro kugu kici, degiba maysidba. Adiga caafimaadkaadii baa imtixaanaad kala kulmi, xoolihii riba aad ka shaqayso o dhan isbitaal bay ku baxaayaan, kansar baa kugu soo boodi, dhiigkar, sonkor mid la garan waayo oo madaxgaraad la yidhaahdo, stress aan la fahmaynin, dhakhaatiirtu waxay ku wareeraan. Adu waxaad hallay baa dhakhtar isbishaalistaan u tegay, ninka u qiimo badan adduunka yaan la kulmay, Jarmalkaan tegey. Nimay riba hayso Jarmal waxba ka tari maayo. Nimay riba daba taagan tahay, dhakhtar Jarmal walaa mid Maraykan waxba u qaban maayo. Xaqiiqadu waa sidaa. Cudurradan cusub ee ugubka ah ee aan la arki jirin waxa keenaya waa balaayadaas. Ninka ribada cuna xayaatulbarsakh intuu qabriga ku jiro dhib goonuu la kulmaya, aakhara marka la soo bixiyana dhib goonuu la kulmaya, adduunkana dagaalkaasaa ku socda. Intaa ruux lagu samaynayo dembiilaha ma jiro. Adduunka intuu joogo waa fa'danuu bixarbi min Allaahi wa rasuulih, dhan walbaa lagaa geli, wakhtigaa barakada laga qaadi, xanuunaha kugu soo fakan, xoolahadu isgaari mahayaan, maxtaraka iyo shiddo, balaayaan dhammaanayn, dhan walba kaa taaban, walbahaar iyo qulquluto. Waa adduunkii markuu joogay. Qabriga markuu galo oo xayaatulbarsakh u bilaabatana aafaka uu la kulmaya. Xadiidka Samr bnu Jundub baad garanaysaan. Nabigaa wuxuu yidhi: habeen baa lay dheelmiyey, laba malag baa ii yimid, kor bay ila aadeen, dhul qiimaduna ardi muqadasoo wanaagsan bay i geeyeen. Kadibna webi rogahaya oo socdoo dhiig ah ayaan kor istaagnay oo labadii malag dul istaajiyeen. Webiga waxaa dul taagan nin dhagaxyo waaweyn haysta iyo nin dabaalanaya webiga inuu ka soo baxa isku dayaa dhiigga ah. Suu u soo dabaalanayo, markuu qarka yimaado yidhaa aad baxdid, afku kala qaadaya, dhagax weyn baa loogu tuuraya, ilkahay afkaa lagu jebin, geeska kaluu tegi, jugta ku dhacaya nabarkiibu intuu la faniino iyo webiga dhankiisa kala tegahaya, haddana wuu soo dabaalan. Sidaasaa lagu wadi ilaa adduunka laga rogo. Inta adduunkaa dhisan yahay, ninka ribada cuna noloshuu ku nool yahay qabrigiisu waa cadaabkaa wey. Qabriga dharaarta laga soo bixiyo eegadu bannaanka yimaadana ee banka qiyaama loo soo dareerana waa inaga soo marra asagoo si ruux waalana oy caloosha halkaa joogto. Markii salafka la weydiiye waxay dhan waa calaamad lagu tusaayo inuu ribada cuni jiray, inuu qaadan jiray, inuu bixin jiray, inuu makhraati ka noqon jiray, inuu karaani ka ahaa, inuu banki ribaa ka shaqaynay. Waa calaamad. Nin walba astaansoo loo yeeli maayo. Ninka ballamaha ka baxa iyo axdiga ka baxa ee ka sooga baxa bilaa cudurdaar la'aan, waxaa la idiin sheegay meeshaa dambe dhabarka dabagibintaa in calan dheer bandiro laga taagi doono oo xaggan lagu qorhayo waa ballanbixiyo ballanfurkii hebel hebel, kaararkaa lagaa gubi, waa lagugu faxshay oo lagugu ceebaynaya. Ninkan riba cunahana saa waxaa loogu gelayaa inay ummaddu aragto. Yamxaqu allaahu riba wayurbi sadaqaat. Xarbiga iyo maxqigu meelahaasay gelayaan. Maalkaadii baa barakada laga qaadi, xanuunaha kugu soo kordhi, wax isku kaa gaadhaya ma jiro, cabsi iyo walwal. Nin baa hadda kahor igu yidhi, aan qaraabo nahay oo hantiila ah, nolosha wadaadu aad ku nooshahay adiga xertaada rag kula midka uun aayar masaajidda iska gale ee maalinna qadeeya, maalinna qureecda, maalinna qada, haddaan maanta heli karo oon ku noqon karo lacag baan ku iibsan lahaa. Anaguna marka waxaan lahaa Ninkan stagekiisa yaa ku gaadhsiiya? Haddaana ka baqayno inuu dhibsado magaciisaan sheegi lahaa, laakiin waxbaad sheegtaa baad xasaanow tidhahdeen waa iska daynaya. Wuxuu yidhi haddaan malaayiin baan ku iibsan lahaa nololdan iska basiidka ah ee koobka shaad iska cabbaysaan, meeshaa doontaad iska maraysaan, masaajid iskaga tukanaysaan, walwalla'aanaad iska seexanaysaan, iska soo kacaysaan, malaayiin baan ku iibsan lahaa haddaan ku noqon karo, laakiin hadda ma awoodo. Wax walba haddaan diyaariyo, wixii aan xareeyey akoon ku shubay, khasnadii wixii aan dhigay amaa la xadaa amaa la jabsadaa, goormay xabad kugu dhici, goormaa derbiga la soo duleelin, adoo gaadhi wada goormaa gaadhi lagugu dhufan, adoo bangi alaab ka soo jiidahaya goormaa toori lagu gelin. Walwalkaasaan ku noolo, xanuuno badan baan ka qaaday. 10 sano ka hor buu igu yidhi. Aminkan waan xusuustaa ninka xaaladiisa, waan fiiriyaa, isbeddello badan baa ka jira, waxba hadda u bixi maayo. Maxqiga iyo xarbigu meelo badan buu idinkaga soconaya. Dhallinyaraad tihiin, masaajidku waa la yaabanahay oo dhallinyarunbaa buuxda, duqayda meelay ka baxeen maba u jeedo, duqa adeerkay mooye cid kaloo waayeela ma arko. Marka Allah idin barakeeye, aakhariya adduun aakharaa badan. Shaqo raadin iyo xoolo raadin iyo nool raadin intaad isku daydaan, bahashaasi iska ilaaliya. Luqmatu caysh ha u gaaloobina, luqmatu caysh naar ha u gelina, riba ha u gelina, bangiyada iska ilaaliya, ribada ku shaqaysta. Dadka ganacsatada ah diintooda waa inay bartaan. Culamada muslimiinta waxay ku ijmaaceen, Imaam Shaafici baa ijmaaca soo guuriyay fi kitaabi arisaala, Ibn Cabdilbar baa soo guuriya, jamaaca min ahli alcilmi wasalaf iyo mutaakhiriin baa soo guuriya. Ruux qofka muslimka ooma bannaano tilaabo inuu qaado ama fal uu sameeyo ama weer uu ku hadlo uusan garanaynin xukumkeeda. Shay walba ood samayni, biyaha markaad rabto inaad cabto waa inaad horta og tahay inaad cabto ma kuu bannaanta mise maya. Wax walbood isku dayayso oo fal ah ama weedh ah, dhaqaaqa intaadan tilaabo qaadan, qofka muslimka waajib ku ah falkaasi xukumkiisa inuu ogaado, culimmada weydiiyo hadduusan aqoon lahayn. Hadduu asagoo aqoon leeyahay uu baadho. Alcilmu waa qabla alcamal, alcilmu waa qabla alficli. Ninkii fal sameeya, tilaabo qaada, ganacsi u dhaqaaqa, hawl isku daya asagoon xukumkeedu ogaanin, cinda ahlilcilmi waa macsiyeelo, waa aathim, waa dembiile. Jahligii aqoon darradii wuxuu ku daray inuu tallaabo qaaday isagoon xukumka masalada caddaysanin. Saa darteed waxaa arkaysaa qolyo badan oo ku yidhaahda, sheekhow hawshaasaanu samaynay, haddee maxaa xugum, waxaasaa dhacay. Markuu dhaqaaqayo kula tashan maayo, markuu samaynayo waxba ku weydiin maayo, nin kaloo culimada u tegi maayo. Hadhow markay aafa dhacdo ayuu warkii la soo cararhaya. Waabaa roon yahay, laakiin dembiilo wey. Salafku waxay odhan jireen dadka muslimiinta ganacsatada waxaa waajib ku ah aroortii markay guriga ka soo kalahayaan inay culimmada sii maraan, intuusan dukaankiisa furin, een ganacsi uusan bilaabin, ee tijaara uusan dhex gelin, waxaa waajib ku ah in masaa'ilulbayci washiraa uu barto, culummada uu sii weydiiyo, xukumka u cad uu dhaqaaqaa laga rabaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibah. Fii riwaaya hum sawa. Ilaahay wuxuu lacnaday ribada ninka cunee qaata, ninka cunsiiyee siiya, nin labada makhraatiyaashee hawshaa dhacday. Ilaa ribadu ninna waa wuu bixiya, ninna waa qaataa. Marka ninna waa aakhid, ninna waa mucti, ninna waa aakil, ninna waa muukil. Cunsiye iyo cuno wey, qaate iyo siiye, bixiye iyo qaatay kala yihiin. Labadaasi waa labo. Waxaad ku dartaa labadii makhraati ee goobjoogga ahaa caqdiga iyo heshiiskaas dhacahaya, makhraatiyaasha ka ah. Wa kaatibahu, ninkii qoraya waraaqaha iyo rasiidka ee boonada qoraya. Shantaaba Ilaahay baa lacnaday buu ihi nabigu. Wuxuu ihi dembigana waa ku siman yihin ribada ninka qaata, ninka bixiya, ninka markhaati ka noqda, ninka qoraalka fududeeye, bangiyada ka shaqeeya, kulligood waa isku mid. Toddobadii kabiire nabigu halaga ijtanibu sabca almuubiqaat, maxaa ku jiray? Wa aklu riba, ribadoo la cunaa ka mid ah dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo, ee naar lagu muto, ee Ilaahay lagaga fogaado, shaydaan iyo nafna lagaga farxiyo. Baasha ha la iska ilaaliyo, ahalka ha looga digo, caamadeenna ha la gacan qabto, war waxaan ka fiirsada ha la yidhaahdo. Culummadu majlis gooni ah Ha u sameeya hawsha beec iyo shiraha. Suuq waaweyn baad leedihin, mar walba iska gubta. Maxaa gubaya? Anugu waxaan isleeyahay xisaabo khaldan baa ka jira. Idinku siyaasad baad u turtaan oo kas baa loo gubi, waxbaa la sameeyey baad tidhaahdaa. Kas maxaa loogu gubi? Ninka kas u gubay maxaa soo diray? Aafooyin baa jira, suuqa ha la hagaajiyo. Sayidina Cumar waxaa ka sugan fi Jaamici Tirmidi inuu odhan jiray: laa yabcisu fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin. Suuqa annaga kuma ganacsan karo, taajir ma noqon karo, ma fadhiisan karo, waxba kuma iibsan karo nimaan diinka soo baranin. Fiqiga la iska rabana waa fiqu lbayci washiraa. Marka ayada nin walba xaaladdu ku sugan yahay cilmiga ku lugle ku saabsan baa laga rabaa inuu barto. Hadday geeri timaaddo, cilmiga dhaxal baa laga rabaa inaad taqaano. Haddaad ganacsato tahay, waxaa lagaa doonayaa albeycu washiraa inaad taqaano. Ribadu xaggee ka soo gashaa? Qishigu xaggee ka soo galaa? Maxaa bannaan, maxaan bannaanayn? Beecu muxuu ku asaxaa? Maxaa buriyo halleeya? Waa inaad iska ogaato. Guur baad rabtaa, axkaamu nikaax waa inaad taqaano. Falka aad ku jirto, imaam baa tahay masaajid ummadda tujiya, salaada shuruudeeda, waxa buriya, waxay ku asaxda, arkaanteeda, xaqa imaamadu ay leedahay, bulshadan aad tujinayso qaabkaad oola dhaqmi lahayd. Waxaad arkaysaa nin imaama oo asagu tiisa iska wata, bulshadaa la tukanna aan tixgelinayn. Waxaa laga doonaya imaamku inuu fiqigeedii leeyahay oo uu qiimeeyo xaaladda bulshada. Nabigu calayhi salaam, waad garanaysaan, dadkaa ku daba tukan buu qiimayn jiray. Hadday soo degdegaan waa tujin jiray, hadday dahaan waa sugi jiray. Asagoo raba salaadda inuu dheereeyo yuu maqlaya ilmo ooyaya, waa gaabinaya. Xilliga safarkii nagaadigu waa kala duwan yihiin. Adugu hadduu qur-aanka kuu baxaayo ood qaari tahay, inaadun baqra iska qabsato lama ogolo. Bulshadaa waa inaad wax u reebto. Muraacaatu xaali musalliin baa la rabaa. Fiqul xaal baa la iskaga baahan yahay nin walba shaqada. Macallin qur'aan baad, macallin qur'aan waxaa la doonayaa shaqadiisa inuu yaqaan maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn. Carruurta ul intee leeg buu ku dhufan karaa? Miyuu iska baqdhabaya ilaa naf baxaa, mise xooguu xawdina laga rabaa? Waa in la ogaado. Jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen macallinku saddex ulood buu leeyahay, famaa zaada fahuwa qisaasun. Saddex goorun buu ku dhufan karaa, wixii ka badan waa qisaas bay yidhaahdeen. Waa inuu macallinku daraasayey masaa'ilkaas. Macallin baa iska xanaaqi, wiilku lugta qabsan suu bukoorad oogu wado, isbitaal baa la geynaya. Hadhowna macallinkii baa khaldamay, bal laga xaajoodaa maqli. Idan nin walba wuxuu gacanta kula jiro iyo hawsha asaga haysata fiqigeedu waa inuu leeyahay. Hadduusan lahaynna ma bilaabi karo, mana geli karo. Hadduu galana waa dembiile. Waa inuu ama culummada weydiiyo ama cilmigeeda asagu u yeesho. Ribada marka aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axalluu calaa anfusihim cadaab Allah. Ribadu iyo zinadu kuma dhex bataan bulsho iyo qowm iyo beled ilaa hadday ribadu badato oo zinadu badato, cadaabka Ilahi bay naftooda ku banneeyeen. Cadaabka Ilahi waa laba qaybood: cadaab dunyawi ah oo adduunka dad ku qabsado, nabadgelyo darro, qulqulatooyin, ammaan li'i, cudurro, kala jab, tafaraaruq, burbur, isdil iyo dhig bannaysi iyo kala qax iyo abaaro joogto ah oon laga baxayn iyo cudurro, iyo midka aakharo. Ilaahay labaduba naga badbaadiyo. Waxyaabaha keenayana ha la iska ilaaliyo. Nabigu waxaa ka sugan inuu yihi ribadu waa 70 iyo dhowr baab, riwaayana waa 70 iyo dhowr dembi wey. Arriba waxaa weeye 73 baaban aw xuuban, 70 iyo dhowr albaab bay dembiyadu noqdaan. Intaasoo nooc bay noqotaa. Waa inaad kala barato, kala taqaano, sidaad iskaga ilaaliso balaayada. Nebigu wuxuu yidhi adnaaha, midda u dembi yar ribadu inta noocay tahay, midda ugu dembi yar waxay la mid tahay nin hooyadii ka zinaysto, ka macsiyaysta. Waa zinada hadda ninka sameeya dhagax lagu dilay hadduu muxsan yahay, hadduusan muxsan ahaynna la karbaashi jiray. Ilaahayna uu yidhi qur-aankiisa waa faaxisho, waa saa'a sabiila. Zina wax ka daran miyaad aragteen? Zina weliba hooyihii waalid lagu sameeyo wax ka daran nabigu waa ribaa ka daran buuri. Ribaa ka daran. Wax saalan baad moodaysa. Jaamacadood oga soo baxaysaan si ribada loo agaasimo, waxaad oga soo baxaysaan macaahid iyo kolleejyada oga soo baxaysaan sida loo maamulo ribada, loo habeeyo, mushaarna looga qaato.
Weligaana maadan u fiirsana, kamada baraandegin riba maxaa kaa soo gaari kara, shaqadan maxay tahay? Aafadu waxaa weeye, culummadu way idiin sheegtay, diintu way socotaa, waxbaa laydin baray, laakiin uma jeedaan. Nimay meel u cadday, maxaa la yidhi? Meelu ka madow. Hebel baa shaqaystay, hebel baa gaadhi wata, hebel baa guri dhistay baad maqasheen. Aafada adduunyada ma aragtaan, cadaabka aakharana ma qoraansanaysaan. Dhadhankaas yarkaa idiin muuqanaya. Aad iyo aad ha laysoo ilaaliyo. Nin hooyadii ka zinaystay waxaa ka dembi badan hal shilin oo ribaa ninka isticmaalay. Qaab kastuu nabigu wax inoogu sheeg, wax inoogu fahansiiyey, waa midda ugu yar wey. Markaa nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban yaakuluhu الrajulu wahuwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zanya. Hal shilin oo riba, waa hal shilin, ma aha 10 shilin, 20 maaha, 100 maaha, kun iyo malyan midna maaha. Waa hal shilin oo riba ah ood isticmaashay adoo garan inuu ribo yahay, wuxuu ka dembi weyn oo ka daran yahay Ilaahay agtiisa 33 jeerood zinaysato. 33 jeerood zinaysato. Hadda ninkii zinada ku dhaca waad caayaysaan, waad caydhsanaysaan. Gabadha zinaysata sidii loo caydhinaya yaa budh lagu laf bixinaya. Nimanka ribada cunayay ee ka shaqaynayay ee wadayna waxay idin yihiin niman iska caadi ah oo shaqaysta oo waxbartay oo iskoolla ah. Alaabtaasaad akhrinaysaa. Kuriga hadda xumaantaa sameeyo zina ku dhaqaaqana maligii baa galay. Yacni mawaasiintii oo dhan baa isbeddeshay. Ribadaa ka dhib badan, maxaa yeele zinadu waa dembi khaas ku ah inta badan labada ruux ee samaysa khaas ku ah, laakiin ribadu ummadday dumini, reerkay dumini, carruurtay baabiini, aday ku dili, bulshadaasay eber ka dhigi, dhaqaalihii oo dhan bay dhowr ruux gacantood ku soo reebi, ummadda kalena faqri baa baabi'inaya. Reer Yurub iyo reer galbeed maxaa haysta? Wastareenka maxaa ka jira? Waad aragteen hay-ado waaweyn oo kooxa ama yuhuuda ama kristan kale ayaa dhaqaalihii ku soo hadhay, dhowr kambani oo la yaqaano. Ummadda inteeda kale waa la addoonsadaa. Leyla nahaar bay shaqeeyaan, ma nastaan. Nin walba bangi baa daba taagan, gurigu qaataa lagu haystaa, baabuur baa lagu haystaa, dhul baa lagu haystaa, deymaa ku go'an. Waagu wax baranhaya loon uu qaatay iyo shilmo la siiyaa loo daba taagan yahay. Dhakhtarku waa cadaaban yahay. Ummaddii oo dhan baa la rabaa in la xukumo oo loobi yuhuudeed ama gaalo kale ay maamulaan. Waa inaad indhaha kala qaadaan, bahashaa iska jirtaan, ummaddana oga digtaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: bayna yaday saacati yadharu الriba wالzina. Aakhiru saaca marka la gaadho oo qiyaamu saaca uu soo dhowaado oo adduunka iyo suurka rogidiisu uu soo dhowaado, waxaa badata zinada iyo ribada. Haddaba idinku dib u fiiriya qoyskan hadda magaalada dega ee Soomaaliyeed, 50 sano ka hor dadkii joogay sheeko wax weydiiya, la tashada, bal waraysta. Zina ma la yaqaanay? Maya. Waabay gabadh inay hebela wicel dhashaad maqli. Waa innaguna hoteellaa u furan hadda, hoteello la tagaa jira. Waabay waa in hebel garcatay baad maqli. Nin hebela hadda ka hor gabarh kufsaday waa 50-ka sano hal mar baad maqlaysa. Ribana maynan aqooninba, candhacaydhin baa la iska maalahaya, goofafkaasaa beeraha nabad iyo roobkaa inoo daahaya, dhibba ma jirin, dadku waa nabad qabeen. Adduunyada aafadeedu markayna soo gasho burburkeeday leedahay. Xoogan xaragada iyo qamiisyaha la qabiyo koofiyadaha waxbaha moodina, nin walba hoos buu ka gubanaya, adduunku waa rogmanaya, waa la iswada cunaya, nabadi ma jirto, waa la baaba'san yahay. Nabad la'aantu ma aha dhiigga daata keliya, balaayo kala ummadda haysata. Iimaankii baa la iska qaaday, faqri baa la isku sii daayey, cudurraa soo fakaday, qaduucnimo iyo gacan adayg iyo bakhaylnimaa timid. Waa aniga hadda koo dhowr kor ka sheekeeyey, miskiin baa sugaa dhexdeeda noolaha magana Allah war naga tag, bugaajo u nafbaxay, Nairobi baan ku xabaalnay. Aafada dhacday, wargaajaan u dhimanhaya, waxay siiyeen war tuugsi badana, beentii weeye, inuu khamre ku cabuu rabaa, jaangaa buu ku jiidi doonaa, inaga daaya. Soodsii buu ku nafbaxay, waa la xabaalay, gaajo u dhintay. Dhakhtar baa la geeyo, lafbaadhay, muxuu hala fiiriyo, gaajaa dishaa lay ninkaan. Waa muslimiin, dhaqaale u badnaa Soomaali xaggee yaalla? Nairobi. Gaajaan loogu dhimanaya, ruux muslim oo tuugsana gaajo u dhimanaya. Xaggay nabad marka joogtaa? Islaamnimo xaggay taallaa? Waxaasoo dhan ribada iyo dhaqan xumada iyo iimaan la'aanta iyo qanaaca yarida iyo adduunye jacaylka ayaa keenaya.
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alriba wain kahara faina caaqibatahu ilaa qila, wa fii riwaaya ilaa qilin. Waa muhiim hawsha iyada ah. Ribadu maalka haba badiso marka hore, waad yar bulaali, gaadhiyo cadcad, guryo, alaab, ninkii hebel ahaa way u kala kacdaa lagu leeyahay, xaadaasuu marahayaa, waxba kama qasno, lambari baa iskugu hagaagay, way israacday. Waadda maxaad maqli, ninkii deymaa loo haysta, bangi baa caydhsanaya, telefoonna wuu dansaday, carar xaggee ka dhacay lama yaqaan. Nabigaa inoo sheegay, ilahina wuxuu yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Sadaqada bixinteedii Ilaahay wax walba ku kordhinayay, ee xoolaha ku barakaynayay, ee maalka ku badanayay, ee tamad ee tanaad lagu helayay, ee gargaar oo dhan waa daynay. Maanta haddii la markas hebel wax ku bixiyo, waxba bixin maysaa. Hebel baa siyaasad u taagana xooga u shubana, wax walbaad dhiibaysaan. Waxtarkiinni diineed waa laydinku diray, kii adduunyana waad ku qamaamaysaan. Ribadu waa aafo, waxay dumisa mooyeen waxba ku tari mayso. Waa dhalanteed, waa dhaan dabagaalle, waa wedhwedh aan sii soconaynin, waa hoosgalabeed, hoos arooriyaad weeye ribadu. Arriba wain kahara, maalka marka wuu badinaya wax badan, ileen xoolaad hambanaysaa dulmi ku dhisan, masaakiin la dulmiyo ku dhisan, xaqunaas ku dhisan. Fa ina caaqibatahu ilaa qilin, laakiin wuxuu ku biyo shuban doonaa oo ninka waxaa u dambayn faqri, waxaa u dambayn burbur, xoolo la'aan, deymo loo qabsado. Waa dhoweyd bay niman reemadheer hawsha igu qoonsadeen oo aad iga sheegteen. Xaafad ku taalla Nairobi oo halkan ilaa buundada Gaaris oo kale ah, niman Soomaaliyeed baa lahaan jiray 1960kii ilaa 90gii, 30kaas 40kaas sano. Wadaad baa u fatwoodo yidhi: baashu waa idiin bannaanta, ribada bangiyada iska qaata. Way qaateen. Dhulkiisu u socday dhammaan waa laga xaraashay, ayagiina meelay ku dambeeyeen lama yaqaan. Iyaga carruurtoodiiba waa rag la yaqaan. Ninkay taabato waa sidaa. Reemadheera rag duqayda tusaale baan u soo qaatay, idinku idinkaa iska warqabee, kuwa reer Gaarisa ii sheega, iyagana waa sheegi doonaa. Iska ilaaliya baasha ayada, baasha iska ilaaliya, ha fududaysanina. Dadka ooga diga, ahal baa la yahay. Ninkii faraha la galay isagoon hawsha ogeyn ha ka toobad keeno, wakhti buu haystaa. Intaan lagu qabanin ee naftu halkaa imanin, toobaa idiin furan, culimmada idiin joogto, wixii baa laydin kala sixi, xoolihii waa la xalaalayn, waa la qorshayn. Baashaa laga toobad keeno. Ninkii faraha ku jira faraha kala baxo, ninkii maaganna ha iska ilaaliyo, ninka og ahal hawshaa ku aafaysanna ha u naseexeeyo. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ribadu waa 70 iyo dhowr baab wey, washirku milu daalika. U fiirso, ribo iyo shirki buu nabigu soo dhoweynaya. Gaalnimo diinka lagaga baxayo macaanid ku jirtaan iyo ribaduu nabigu soo dhoweynaya, isku meel buu keenaya, suu kuu dareensiiye khatarta hawsha ay leedahay. Aayadaha waciidka ee suuratulbaqara ku yimid qur-aanka meelay ku yimaadeen ma jiro. Dembi aan shirki ahayn oo ayada la mid ah oo qur-aanku uu ka hadlay arki maysaa. Maxaa yeele waa fidna caama, waa mafsado guud, waa reer dumiso, dowladahay baabi'isaa. Dowladahan hadda Afrikaanka oo dhan waa la gumaystay. Yaa gumaystay? Qolyahan wastareenkee deymaha bixiya, bankiga adduunka, ummadaha deeqda bixiya. Waa maxay? Xogyar baa lagu siin, waxaa lagu saaranhayaa interest, faa'iide ah, iskama bixin kartid. Waagi dambe qayb ha laga cafiyo, haye aan kaa cafine, webiga Gaari soo wareeji, waan soo wareeji. Haddaba magaalada ku dar, waa ku daray. Ilaa Dhoobley keen, waa ogolaaday. Ilaa Muqdisho waa la qaadan. Waagad saan baa lagugu wada. Haddaad diiddo, shilimi baa lagaa goosanaya, wax kuu soconaya ma jiro, waa lagu addoonsanaya. Qabla alislaam axaadiistii baad garanaysaa, ninka dayn lagu yeesho ee deynta iska bixin waaya, fooddaa hore intii timaha laga goyaa la addoonsan jiray. Dayn baa lagugu yeeshay, waad iska bixin weyday. Waa intaan nabiga la soo dirin, Carab iyo gaalaba saasay samayn jireen, Yahuud iyo Nasaaraba. Foodda lagaa goynaya waa lagu addoonsanaya. Maalinkaa daynta hesho eed xoolihii keento ee tolkuu gurmado, ninkii wuxuu xaq u leeyahay inuu diido iyo inuu lacagta qaato ku sii daayo, inuu dhaho ninkan waan u boga dhabarkiisu, adduunka uu fiican yahay, lacagtiina iska haysta, beeruhu ii falahayaa, xooluhu ii raacay, geelu ii dhaqahayaa. Sidaasaa jiri jirta. Hadda iyadoo reer magaalaa jirta Ninka riba lagu yeeshee lacag la daymiyo, dowladuhu iyo adduunka wax waa la is asdoonsanaya. Hadda Ruuto waad maqlaysaan dagaalka uu ku jiro oo inuu hawsha waxeeyo, dhaqaalihii sidii loo dabata, calaacalka rafaadka taagan, hawsha hore madaxweynahii Kenya yeeli jireen buu yar diidan yahay. Wixii buu fahmay, wuxuu rabaa inuu dhaqaale yar madax bannaan oo Kenya ku noolaato, ummadda wax taro, asaguna uu ku xoroobo u samaysto, waa laga diidan yahay. War addoonnimada hore yeel, haddaad diidda soo maa waxa kugu dhaca waa adduunka o dhan baa sidaa ah, iska ilaaliya. Xoolo la'aan iyo garoof la'aan iyo gaal la'aan baynu noolaan jirray. Xig yaroo caano oo loo laga soo lisaama, adhi iyo geel baan iskaga noolayn. Haddana gellaydiinni iyo booshidiina idinku filan. Balaayo maxaa idin geliya adduunka? Saacado yar baa la jooga, waa laga tegahayaaba, adoo isku dhejin baa lagaa sii qaadi. Culimadu waxay yidhahdeen adduunka waxaanu nimid innagoo jahala ah, intaan noolana khafalaan nahay, innagoo necabna waa nala dhaafinaya. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Adoo jaahil waxba aan garanayo, dhaga waaweyn baad adduunka timid. Intaad nooshayna ghaafil baa tahay, fahum ghaafiluun, waxaad ka warqabto ma laha. Maalinka lagu qabto adoo le saacad maa lai kaadiyo, wax yar wax yar baa lagaa dareerinaya, nafta lagaa jiidaya. Adoo necab inaad ka tagto adduunkana waad ka tegi. Intaad nooshahayna waxaad tahay maqane qalbi mahsan, waxaadna timi adoo jaahiloo qaawan. Maxay marka ku taraysa? Keligaana hadhow waad ka tegi doontaa. Xoolihii baa kaa hadhi, ahalkii baa kaa hadhi, wax ku raacayo camalkaadi ka ayn ma jiro. Kelimadeedu waxaa weeye baashaa la iska ilaaliyo, culimmaduna ha ka digto, nin walbana wuxuu faraha kula jiro cilmigeeda ha yeesho, Ilaahay ha laga boqo, diinkiisa ha la xurmeeyo, culummadana ha lagu xidhnaado. Waad mahadsantihiin. Wixii khayr ee sheegay Allah idinku anfaco, wixii iga dhacayna ku talagelina Allaha ii dhaafo, idinku idinkuma aafeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.